Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo hanjabaad u diray Midowga Afrika oo ku shiriyey dalkiisa. Badda Cas oo ah damaciisa koowaad oo mar kale laba jibaaray, ma Somaliland ayuu bad ka doonayaa Abiy Axmed mise Eritrea? Warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhankiisa shaaciyey war ka farxiyey dalka Itoobiya iyo heshiiskii is-afgarad ee hore u fashilmay oo dib loogu noqonayo. Itoobiya oo Somaliland ay u noqotay dalka koowaad ee isku hadlaya dhinaca saaxiibtinimada iyo diblomaasiyadda, kadib markii ay Itoobiya dhinaciisa ka baxeen waddamada jaarka ah, kuwaasi oo ka raacay xulafada Masar. Iyo sidoo kale xogo dheeraada oo shaaca ka qaadaya in Itoobiya iyo Hindiya ay dhowaan shaacin doonaan aqoonsiga Somaliland. Dhammaan qodobadaasi iyo faahfaahintooda ayaynu ku eegi doonaa warbixinteennane, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa soo saaray digniin culus oo ku saabsan badla'aanta dalkiisa, isaga oo madaxda gobolka ee ku sugan shir madaxeedka Midowga Afrika ee hadda ka socda Addis Ababa u sheegay in dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradan una sii ahaan karin mid xidhan oo badla'aana. Hadalka Abiy oo sii xoojinaya siyaasadda dibadda ee xukuumaddiisa ayuu Abiy ku sheegay in helitaanka marinbadeed toos ah ay tahay arrin muhiim u ah jiritaanka qarankiisa oo ay ku nool yihiin qiyaastii 130 milyan oo qof. Amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika waxay ku xidhan yihiin inay Itoobiya hesho marinbadeed, ayuu shirka ka sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo beegmaya xilli ay xiisadda gobolku cirka isku sii shareerayso kadib aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dalka Israa'iil oo noqday waddankii ugu horreeyey ee qaybta ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee dal madax bannaan oo aqoonsada Somaliland. Abiy Axmed isagoo ka hadlayay shirka ka socda Addis Ababa waxa uu ku dooday in hamiga dhaqaale ee Itoobiya iyo doorkeydii xoogganaa ee gobolku ay curyaamiyeen juqraafiga dalka ee badda ka go'an. Wuxuu soo jeediyey in qaab dhismeed iskaashi oo loogu talagalay wadaagga marinada dekedaha uu yahay habka keliya ee lagu xaqiijin karo nabad waarto oo ka dhalata loolanka Geeska Afrika. Dadka dhaliila iyo dowladaha dariska ayaa muujiyey walaaca ku saabsan in hadallada Abiy calaamad u yihiin isbeddel laga yaabo inuu u horseedo tallaabooyin hal dhinaca. Midowga Afrika iyo dhexdhexaadiyaasha caalamiga ayaa dhowr jeer hore waxay ku baaqeen deganaansho, iyagoo ku booriyey dhammaan dhinacyada Geeska Afrika inay dhowraan sharciga caalamiga ee khuseeya dhowrista madax bannaanida dhuleed ee dal walba. Ra-iisul wasaaruhu muusan sheegin ama cayimin xeebta ay Itoobiya hadda mudnaanta siinayso kuna doonayso wadaxaajoodka. Hase yeeshee, ku adkaysiga xidhiidhka ka dhexeeya helitaanka badda iyo amniga gobolka ayaa muujinaya inay arrinta noqon doonto midda ugu weyn ee haysata ajandaha shirmadaxeedka sanadkani ka furmay dalka Itoobiya. Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka horjeediyey maanta Midowga Afrika shirkiisa ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay dhowaan in dib boorka looga jafi doono heshiiskiisa afgarad ee horaantii sanadkii 2024-kii ay magaalada Addis Ababa ku kala saexdeen Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi afgaradu ay wada gaadheen xukuumadaha Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa waxa uu ahaa in qayb ka mid ah badda dhulka Somaliland saldhig militari iyo dekad laga siiyo dalka Itoobiya, si dowladda federaalka dalkaasi ay u hesho marinbiyood ay ka gaadhaan Badda Cas, halka taasi beddelkeega ay Somaliland helaysay aqoonsi ay Itoobiya ku ictiraafisay jiritaanka iyo madax bannaanida dhuleed ee dalkani 30-ka sanno inta ka badan raadinayay aqoonsi rasmiya. Halka Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 130 milyan ay la dhibaataysan tahay badla'aan, islamarkaana lacagta ugu badan ay kaga baxdo dowladda Itoobiya in waddamada jaarka ah sida Jabuuti iyo Suudaan oo hore wax ugala soo degi jireen iyo Somaliland dekedaheeda ay kala soo degaan baahiyaha gaarka ay dibadda uga baahan yihiin, sidoo kalena ka dhoofiyaan waxyaabaha ay Itoobiya soo saarto. Heshiiskaasi safgarad ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray horaantii 2024-kii ayaa waxa uu la kulmay dhaleecayn ka timi Soomaaliya oo iyadu aaminsan in Somaliland ay qayb ka tahay dalkeeda, iyada oo dagaal diblomaasiyadeed oo xilligaasi ay qaadeen dalalka Soomaaliya, Masar iyo saaxiibadoodu caalamku ay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ku qasbeen inuu ka baxo ama hoos u dhigo meelmarinta heshiiskaasi safgarad ee hadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay dowladdiisu aqoomamaynayaan inay u fulin waayeen sidii ay ballanta ku wada gaadheen madaxweynihii xilligaasi Somaliland xukumayey. Hageesta kale, dhawaaqii aqoonsiga dowladda Israel ku ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu keenay in ay wax weyn iska beddelaan dhaqaaqyada siyaasadeed iyo ka juqraafi ee caalamka, iyadoo arrintaasi aqoonsiga Somaliland ay abuurtay gaashaanbuur siyaasadeed oo kala duwan, taasi oo isku keentay dalal badan oo hore u kala dan ahaa, balse hadda dalalkaasi oo saaxiibo u noqday intooda ugu badani dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhankaa aqoonsiga rasmiga ee dowladda Israel ku noqotay dowladdii ugu horreysay ee qaybta ka ah Qaramada Midoobay ee ictiraaf rasmi ugu dhawaaqda dalkani 34-kii sanne ugu dambeeyey raadinayay in beesha caalamka uu ka helo aqoonsi rasmiya si uu uga mid noqdo dalalka beesha caalamka. Waxaana dagaalka colaadeed ee ka Kaa Somaliland iyo aqoonsigeedu si weyn uu isugu bahaystay dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya, Shiinaha, Masar, Jabuuti iyo dalal kale oo aad u badan, kuwaasi oo aqoonsiga dalkan helay u arka mid waxyeelaynaya danahooga siyaasadeed ee gobolka. Waxayna sida oo kale si weyn uga soo horjeedaan in dowladda Israa'il oo hadda ka mida dalalka quwadaha ugu waaweyn ee caalamku ay fadhiisin ku yeelato Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaasi oo juqraafi ahaan ay dhacdo Somaliland. Dowladda Itoobiya oo jaarla ah jamhuuriyadda la ictiraafay, sidoo kalena aqoonsigaasi wax weyn uu ka bedelay siyaasadda Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe, ayaa iyadu waxay guud ahaanba waa Itoobiya ka gaabsatay inay wax ray ah ku tarsato hadalladii dhammaadkii sanadkii aan ka soo gudubnay iyo kan horraantiisii ay dalal badan ku muujiyeen oo gobolka ahi iyo ka Midowga Afrika diidmada aqoonsigii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay Israa'il, kuwaasi oo Midowga Afrika iyo sidoo kale dalalka gobolku ay kala hor yimaadeen diidmo cad oo ka dhana in Israa'il ay ictiraafto dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aamuska dowladda Itoobiya ee ilaa hadda taagan ee aanay ka hadal aqoonsiga Somaliland islamarkaana ku diidin falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ee geesku aaminsan yihiin inay ka dambayso aragti dheer oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed doonayo inuu ku daraaseeyo xiisadda gobolka geeska oo muddooyinkii ugu dambeysay isu beddelaysay marba si lama filaana. Waxaana dalka Itoobiya haatan uu wajahayaa jahwareer dhinacyada jaarkiisa, maadaama ay gaashaanburo siyaasadeed oo gobolka ahi samaysteen dalalka Jabuuti, Suudaan, Eritrea iyo dowladda Masar oo ay isku khilaafsan yihiin Itoobiya isticmaalka biyaha webiga Niilka, halkaasi oo ay xukuumadda Addis Ababa ka samaysay biyo xidheen saameyn ku yeeshay beeralayda reer Masar ee ku tiirsanaa qulqulka biyaha webiga Niilka. Waxaana heshiislaantaasi ka dhalatay samaynta biyo xidheenka Abay ay sababtay in dowladda Masar ay ciidamo u soo dirto dalka Soomaaliya oo jaarla ah dalka Itoobiya, ciidamana ay ka joogaan waa Itoobiya halkaasi. Waxaana joogitaanka ciidamada Masar ee la diyaariyey inay Soomaaliya yimaadaan ay walaac horle ku abuurtay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo haatan wajahaya culayska ciidamada Masar ee dhowaan Soomaaliya iman doona, joogista ciidamada Eritrea ee gudaha dalkiisa, gaar ahaan gobolka Tigray, heshiiska dowladda Jabuuti saldhigga kaga kiraysay isla Masar iyo abaabulka ka socda dalka Suudaan, halkaasi oo shaaca laga qaaday in tababaro kala duwan lagu siinayo ciidamo ka mid a kuwa ka soo horjeeda xukunka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kuwaasi oo kale ah ciidamo ka socda gobolada Axmaarada, gaar ahaan kooxda jabhadda Evano, iyo sida oo kale kuwa gobolka Tigrayga ee TPLF oo lagu diyaarinayo gudaha dalka laftiisu qalaasaha siyaasadeed uu ka taagan yahay ee Suudaan, kuwaasi oo hadda loo carbinayo waa ciidamadaasi dagaalka ka dhanka ah maamulka Abiy Axmed, iyaga oo kooxahaasi lagu carbinayo gudaha Suudaan taageero militari ka helaya dalka Masar oo dagaal cad u kala dhexeeya dhiggiisa Itoobiya. Waxaana xulafooyinkaasi siyaasadeed ee ka dhanka ah dalka Itoobiya iyo xukunka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee gudaha dalkiisa qalalaasaha lagaga abuuraya uu keenay in Abiy iyo dalkiisa Itoobiya ay u arkaan Jamhuuriyadda Somaliland saaxiibo caalamiya oo aan cidna lagu doorsan karin, islamarkaana ay ka dhigtaan dal uu culayska ku saari karo dowladda caalamku taageera ee Soomaaliya, oo iyadu noqotay wadahalaqa ay dalalka arrimaha khilaafaadka iyo diblomaasiyadda uu ka dhexeeyo dalka Itoobiya ay u soo dhex degaan ama soo dhex fadhiistaan waa Soomaaliya. Waxaana dhowaan xukuumadda Addis Ababa ay ka soo dhex muuqatay xulafo caalamiya oo ka kooban shan dal oo ay Somaliland qayb ka tahay, kuwaasi oo ujeeddadu tahay xulafo ka dhana kuwa ka soo horjeestay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Xulafadani oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen abuuristooda waddamada Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka, ayaa waxaa xulafada cusub ee ay Somaliland iyo Itoobiya qaybta ka yihiin ka mid ah dalalka Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo dalka Hindiya, iyadoo sidoo kale xogo dheeraada oo diblomaasiyadeedu ay shaaciyeen in Hindiya iyo Imaaraadka Carabta oo ay qayb ka tahay dalka Itoobiya ay dhowaan noqon doonaan dalalka la filaya inay si rasmiya u shaaciyaan aqoonsiga rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland iyo saaxiibada caalamka ee Somaliland ka taageera arrimaha aqoonsigu ay safarro kala duwan oo aan la shaacin ku gaala bixinayeen waddamo dhowra oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Waxaana dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka ee ka soo horjeeda Somaliland iyo ictiraafkeedu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn tooshka ugu raadinayeen halka ay marayaan dagaalada iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay ku doonayaan in lagu helo dalal waaweyn oo qayb ka noqda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, fadhiga shirkii Midowda Afrika ee maanta ka furmay Addis Ababa ayaa waxa ay xoguhu iyo wararka ka soo baxaya tilmaamaya inay hadheeyeen muran ka dhashay hadalka ra'iisul wasaaraha. Waxaana inta badan dalalka jaarka la'a Itoobiya ay walaac ka muujinayaan hadallada soo noqnoqday ee Abiy ku doonaya in dalkiisa uu helo marinbiyood uu ka gaadho badda Casa. Waxaana inta badan ay faaleeyayaasha arrimaha diblomaasiyadda iyo istiraatiijiyadda gobolku qabaan in doonista koowaad ee badraadinta Abiy Axmed ay tahay helidda dekedda Casab ee dalka Eritrea oo hore uu shaaciyey Abiy Axmed iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan dowladdiisu inay halkaasi xaq u leeyihiin. Hase yeeshee, waxaa aragtida falanqeeyayaasha dhinaca socda xaaladda siyaasadeed ee gudaha Itoobiya ay wajahayso iyo in aanu wax dagaal ah xilligani ku qaadi karin dhiggiisa Asmara, sababo la xidhiidha xulafooyinkii jaarkiisa oo garabkiisa ka baxay, raacayna dalka Masar ee ay ishayaan dalka Itoobiya. Arrintaasi ayay qabaan inaanay marnaba Addis Ababa isku dayi doonin in xoogga ay wax kaga doonto dekedda Casab ee dalka Eritrea. Balse taasi beddelkeega ayaa waxay dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu aaminsan yihiin in hadda qorshaha ugu dhow ee damaca Abiy Axmed uu yahay in saaxiibkiisa jaarka la'ah ee Somaliland uu ka helo marinbadeed uu qayb kaga noqdo aqoonsiga ay dalkani u iba furtay dowladda Israa'il, kaasi oo isagu hore dalka Itoobiya ula galay waa Somaliland heshiis safgarad, arrintaasi oo Itoobiya dhankeeda ka fashilmay. Hase yeeshee, Somaliland ayaa iyadoo hadda waxaa isku diyaarinaysaa inay ka fiirsato nooca uu noqon doono heshiiska hore ay u kala saxdeen Somaliland iyo Itoobiya ee safgaradda, kaasi oo Somaliland halkii ay maalintaasi taagnayd meel ka duwan ay taagan tahay, maadaama mid ka mida dalalka caalamka ay ka haysato aqoonsi rasmiya, islamarkaana ay rajaynayso inay hesho dalal kale oo xulafo ah, kuwaasi oo dhowaan shaacin doona aqoonsigooga. Geesta kale, dowladda Imaaraadka Carabta iyo Israa'il oo ah labada dal ee sida daacadda uga shaqeeya aqoonsiga Somaliland ayaa waxa ay saaxiibo dhinacyo badan yihiin dalka Itoobiya, waxaana dhowaan booqashooyin kala duwan ku kala tegey Abu Dhabi, Addis Ababa iyo sidoo kale Talaabiib wufuud kala duwan oo ay isdhaafsadeen dhinacyadu, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ka shaqaynayaan arrimaha ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey dalka Itoobiya ku socday culaysyo kala duwan oo ay wadeen dalalka Sacuudiga iyo Turkiga, kuwaasi oo lagu doonayo in Itoobiya lagaga reebo xulafada ay qaybta ka noqotay kadib markii ay garabkayga ka baxeen waddamadii jaarka la ahaa, kuwaasi oo iyagu samaystay xulafo ka dhana dhigooda Itoobiya, islamarkaana garab siinaya dalka Masar ay arrimaha webiga Niilka isku hayaan dalka Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa dhowaan la filayaa in dalka Itoobiya oo safar ku yimaado madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo dhowaan ka sheegay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar oo uu booqasho ku marayey inaanay dalkiisa iyo saaxiibada xulafada ay marnaba ogolaan doonin in dowladda Israa'il ay aqoonsato Somaliland, islamarkaana ay fadhiisan ku yeelato Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya warbixintaasi ku saabsanayd adoonista iyo damaca Itoobiya ee Badda Cas, qorshaha Somaliland iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimaha aqoonsiga. Warbixintan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa anigoo idinku dhaafaya nabadgelyo, nabadgelyo.